Your basic message to the international community is to recognize Somaliland and recognize that you want no part of Somalia, to the anarchy there.
Anybody who wants to help the Somali people must start with recognizing Somaliland, and then with the advice and the guidance of the government of Somaliland, we can then together find a solution for the problems of the South.
Waxay ahayd mar Allah u naxariistee marxuumka iyo wafdi uu hogaaminaya ay socdaal ku tageen wadamo fara badan oo caalamka ka mida oo Maraykanka uu ku jiray, oo fursad uu u helay telefishinka CNN ta in uu uga waramo si caalamka meelo fara badan hadalkiisa u gaadho qadiyadda dhabta ah ee Somaliland iyo sida ay gaarka uga tahay dalka Soomaaliya. Ilaahay haddaba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, muddadii uu talada waddanka mayalka uu u hayay, waxqabadyadiisii ama waxyaabaha doorka ah ama ballaaran ee lagu xasuusto waxaynu ka soo qaadan karnaa dhinaca siyaasadda caalamka oo dalka Somaliland uu u furfuray kadib markii wakhtiyo kala duwan wadamo fara badan oo dunida ka mid ah uu ku soo maray socdaallo si uu uga dhaadhiciyo dalkani Somaliland iyo gooni istaagiisa iyo duruufaha iyo marxaladaha kala duwan ee uu u soo maray sidii uu la soo noqon lahaa dalkani xorriyaddiisii uu dalkaasi Soomaaliya ku wareejiyey sanadkii 1960kii, isagoo markaasi ahaa dal xor ah oo madax bannaan oo markaasi mustacmaradu ahaa waddankii Ingiriiska. Maxamed Xaaji
Waxaa la yidhaha aftahamu hadalku kaa boobaaye uu Sheekh Axmed hore iga sii wax ka sii tiltilmaamay oo ah dalkan taariikh baa laga qori doona, hadday qoran tahay oo taalla qaaraan dhalan maanta oo dhabarkeenna ku jira oo aan midna cidna u exanayn ayaa qori doona taariikhdaas. Bog dahaba ayuu Cabdiraxmaan ku yeelan doonaa. Daaqiyadii Ilaahay inagu salliday, xooggii inaga xoreeyey, madax buu ahaa, abbaanduulihii xorriyadda weeye Cabdiraxmaan Cabdixalaam doonaa oo waa loo soo tartami doonaa la walaalowgeenna iyo wax la qabsigeenna iyo daawo la qaadashadeenna waa loo soo tartami doonaa. Waayo waynu muujinnay raganimada, waynu muujinnay qiimaha, waynu muujinnay qadarka aynu leenahay. Waxaan leeyahay wax hawlyari lagu helaa qiimo ma yeeshaan. Dowladnimadii 60kii ka eega, hawlyari baynu ku helnay. Laba cashaynu mudaaharaad samaynay, ninkaanoo wasiirkii isticmaarka ayaa inoo yimi, waa idin siiyey buuri dowladdeennii, waa inagii la yaacnay. Waxay qiimo lalahayd iyo waxay qadar ciday lalahayd midna ma jiro. Marka waxaan leeyahay sidanay qiimo ku yeelanaysa meel adag markaynu kala soo baxno, meel adag markaynu kala soo baxno, markaynu u dhabar adaygno ee u dhib qaadanno ee nin wal oo kaleba quusta, innagu si aynu quusan weyno, markaasay wixii aynu hellaa inana qiima inala yeelan doonaa, caalamka kalena inagu qadarin doonaa. Waar meeshay wax kala soo baxeen sow maydin adag? Waar wixii lagu sameeyey sow maydin ogeyn? Sow haddana umay jilci waaye? Wallaahi waa dadkaa waxa lala qabsado, dadkaa waxa lala qabso, dadkaa haloo alla soo dhowey. Maalintaasaynu meel aynu ka joogsanno aynu waayi doonaa ergada inoo imanayso iyo qiimaha layna siinayo iyo
Allaha u naxariis.
Saddexda nin ee halkan maanta kala dooratee, labada nin ee maanta halka ka hadlay hortay waxay ku hadleen baa idiin muujisay inay ahaayeen rag haddii aad dooran lahaydeen meesha ay ku taageen in rag u qalmo ay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen.
Isla shirkaasi haddaba beelaha Somaliland waxay madaxweyne ku-xigeen ugu doorteen madaxweynaha haatan mudane Daahir Rayaale Kaahin. Isla habeennimadii ee wakhtigaasi marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo loo doortay madaxweynaha Somaliland waxa uu xarunta madaxtooyada uu ka jeediyey khudbad markaasi tale iyo tusaale intaba iskugu jirtay oo uu kaga warramayey sida ay laga maarmaanka u tahay in looga wada qayb qaato dhismaha waddanka, isaga oo markaasi una dhaartay dalkiisa hooyo.
Waxayna tahay inaa og tihiin 6 sano oo Somaliland soo dhaaftay iyadoo calalu taagan yahay oo ay madax bannaani sheeganayso Inay inagu dhaaftay 6daa sannadood innaga dhexdeenna ficiltan iyo iska soo horjeed iyo isafgaranwaa iyo kala wejidadab iyo kala maqnaan ay nagu dhaaftay, oo aynu maanta sidii askartii la odhan jiray maagtayn bay ciyaaraysaa, aynu halkii aynu maalintii aynu nidhi waanu madax bannaandaydii waanu la soo noqonnay, halkii aynu taagnayn wax la sheego oo badan aynaan ka dhaqaaqin. Maanta waxaa jirta in inagoo Ilaahay ugu mahadnaqayna oo wuxuu inagu manaystay u arkayna raganimo waxaynugu keennay aanay ahayn, inay maanta soo afgo'day colaaddii sokeeye, isjiirdiidkii, isnacbaanshihii, kala maqnaanshihii inuu maanta soo dhammaaday oo aynu maanta ku dhannahay halkan innagoo walaal iyo wanaagsan.
Daawadayaal, haddaba sidaasi ayaa ay ku socotay taabaqaadka iyo tallaabooyinka markaasi lagu dhisayay dalkani Somaliland dhinacyadiisa kala duwan.
Your basic message to the international community is to recognize Somaliland and recognize that you want no part of Somalia, to the anarchy there.
Anybody who wants to help the Somali people must start with recognizing Somaliland, and then with the advice and the guidance of the government of Somaliland, we can then together find a solution for the problems of the South.
Waxay ahayd mar Allah u naxariistee marxuumka iyo wafdi uu hogaaminaya ay socdaal ku tageen wadamo fara badan oo caalamka ka mida oo Maraykanku uu ku jiray, oo fursad uu u helay telefishinka CNN ta in uu uga waramo si caalamka meelo fara badan hadalkiisa u gaadho qadiyadda dhabta ah ee Somaliland iyo sida ay gaarka uga tahay dalka Soomaaliya. Ilaahay haddaba naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, muddadii uu talada waddanka mayalka uu u hayay, waxqabadyadiisii ama waxyaabaha doorka ah ama ballaaran ee lagu xasuusto waxaynu ka soo qaadan karnaa dhinaca siyaasadda caalamka oo dalka Somaliland uu u furfuray kadib markii wakhtiyo kala duwan wadamo fara badan oo dunida ka mid ah uu ku soo maray socdaallo si uu uga dhaadhiciyo dalkani Somaliland iyo gooni istaagiisa iyo duruufaha iyo marxaladaha kala duwan ee uu u soo maray sidii uu la soo noqon lahaa dalkani xorriyaddiisii uu dalkaasi Soomaaliya ku wareejiyey sanadkii 1960kii, isagoo markaasi ahaa dal xor ah oo madax bannaan oo markaasi mustacmaradu ahaa waddankii Ingiriiska. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu Somaliland u furfuray oo markaasi uu ku xidhay waddamo fara badan oo caalamka ka mid ah oo maanta si wanaagsan ay u yaqaanaan waddamadaasu dalka Somaliland, iyada oo xidhiidho kala duwan, kuwo toosa iyo kuwo dadbanba, uu la sameeyey dalal fara badan oo markaasi maanta Somaliland ay saaxiib la tahay.
Dhaqannay waxaynu wadanaa iyo arrinka aynu doonaynaa arrin weyn waa culus weeye. 7 sano ayaa laynu hortaagnaa. Maantuunbaa maxay ahayd oo bal nimankii hala dhegaysto, yaa khayrkood waa dhaamaan, hala dhegaysto. Maantuunbaa la bilaabay weli. Marka ballamo badan baanu haynay aanu ku tagnay.
Allah u naxariistiya marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa qof hadallo cadcad oo shacbigiisa ku dhiiri gelin jiray in aanay dibad amaba waddan dibadeed waxba ka sugin, hase ahaatee ay iyagu isu tashadaan oo ay gacmahooda wax ku qabsadaan, islamarkaasina ay isku qabaan kalsooni, ay isna ictiraafsanaadaan.
Weeye cid hadiyadu noogu maqani ma jirto. Waxa aynu doonayno sidaynu inagu dawladdeennii 60kii intaynu baarsil ku duuduubnay aynu xidhnay aynu u gelbinnay, wax inoogu maqan baarsil oo inoo soo wadaa dawladnimo ma jirto.
Halkeena intaa madaxa madow, halkeena maanta joogta Somaliland la yidhaaho, wax u maqanina ma jiraan. Reer hebel iyo reer hebelba waa la dhan yahay, maanta yaa naftu iga bixin buu yidhi. Waxaynu qabsannaa unbaa inoo waxa dawlad baynu nahay, waa dhisannay. Ictiraaf nin kale kama sugayno, dawlad baa tihiin, annagaa ah. Waxaynu ka sugaynaa maanta waxa weeye nin isagu inaga maarmi waayo masallaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi karayna uma muraad yeesho.
Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga oo horseed u ahaa dhismaha iyo horumarka dalkiisa, ayaa haddana geesta kalena waxa uu la socday siyaasadda caalamku hadba sida ay u socoto, gaar ahaana Geeska Afrika.
Far waaweyn oo halkaa arkaysaan, waa arkaysaan, waxaa ku qoran tanaafusun misriyun ethoobiyu liimsaaki bimafaatiixi qarn Afriqiya, qarn Afriqi, mafaatiixdii qaran Afriiqiya, Geeska Afrika ayay ku loolamayaan Masar iyo Etoobiya siday u kala qaadi lahaayeen ee iyagu gacantooda u qaban lahaayeen, qolo u qaadan lahay. Mafaatiixdana cid qaadanaysaa ma jirto. Waxaan la tahay mafaatiixda Jabuuti, mafaatiixda Jabuuti cidina hungurayn mayso. Waa dadkaa siyaadadooda leh ee dowladnimo u dhisan tahay ee carabiyad walba ka madaxa, cid hunguraynaysaa mafaatiixdeeda ma jirto. Eritreyana sidaas si la eg wey, Kenyana sida si la eg wey, Ugandana sida si la eg wey, cid hunguraynaysaa ma jirto. Suudaanna hadalkeeda badda. Mafaatiixda la doonayaa la daba joogaayo lagu murmayaa waa Somaliland iyo Soomaaliya oo qura. Xaaraan ayay idinka tahay, ha ku murmina annaga taayada imanaysaa ma jirto. Waxaan la oga waa ku soo lugo'aya Somaliland muftaaxeeda ninka ungureeya wuu eedaya. Waanan sheegay maante, ugu habran mayno nina. Waxaan waa haysanaa dowladnimadayada, noqon maysa la ixtiraafi maayo baa rag Xamar ka yidhaahaa, ay xagga ka yidhaahaan oo ay xaggaa ka yidhaahaan. Ma hayno annagu, waa runta, nin aanu qasbaynaa ma jirto, laakiin annagu ictiraaf la'aan baanu is-ictiraafnay. Annagu annagaa dada, annagaa dawlada, annagaa tashanna. Dalka iyaga ninkii soo hungureeya iftaax ka doona, war waa kiina waxaa la hunguraynaya. Muftaaxa iyaga yaan lagu soo lugo'in baanu leenahay, ma jirin. Gacantaanu ku haysanaa, gaadh baanu ka haysanaa, dantayadii marinkeediina maantaanu helnay. Cid aanu ka sugayno gelbis iyo inay gob naga dhigaan lama jirto.
Daawadayaal, haddaba
Wada jir, wada jir, wada jir.